Shacabka dalka Kenya ayaa maanta oo Talaado ah waxa ay u dareereen goobaha codbixinta, iyadoo dalkani uu yahay mid si weyn ugu tiirsan dhinaca farsamada casriga ah ee loo isticmaalo codeynta, hubinta codbixiyayaasha iyo weliba soo gudbinta natiijada doorashada madaxtinimo. Guddiga doorashada Kenya oo udub dhexaad u ah qabsoomidda doorashooyinka dalkaas ayaa haatan isku dayaya inay nadiifiyaan sumcaddooda kadib markii maxkamadda sare ay baabi'isay natiijada doorashada madaxtinimada ee sanadkii 2017-kii sababo la xiriira wax isdabamarin. Guddiga doorashada dalka Kenya ayaa xalay si kumeel gaar ah u hakiyay codeynta doorashada guddoomiyaasha ismaamulada Mombasa iyo Kakamega ee dalka Kenya. Guddiga doorashada Kenya ayaa sheegay in la qorsheeyay in codbixiyayaashu ay ka codeynayaan in ka badan 46,000 oo goobood oo ku yaala guud ahaan dalkaas, waxaana ka mid ah Boy Mol oo ka mid ah guddoomiyaasha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xuduudaha IEBC ayaa sheegay in guddigoodu haatan ay si dhammaystiran ugu diyaargaroobeen qabashada doorashada. Dhammaan shaqaalaha waa la tababaray, si sax ah ayaa loo fahamsiiyay isticmaalka farsamada casriga ah si loo aqoonsado codbixiyayaasha iyadoo loo marayo hannaanka farsamada casriga ah iyo sharciga doorashada. Nidaamka doorashada loo maamulayo waana la diyaariyay, waxaana haatan u diyaar garownay inaan iridaha loo furo goobaha codbixinta marka la gaaro 6da subaxnimo, ayuu yiri Boy Muli. Maalinimadii Axadda, guddiga doorashada ayaa shaqada ka eriyay afar sargaal oo ka tirsan guddiga doorashada oo lagu eedeeyay inay la kulmeen musharax si ay gacan uga geystaan ku shubidda codbixiyayaasha goobaha galbeedka dalka Kenya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,